21-ka January taariikhiyan marka laga hadlayo qoraalka af Soomaaliga muhiim ayuu u yahay warbaahinta Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa tan koowaade, waa maalintii ugu horeysay ee wargeys af Soomaali kusoo baxa uu soo baxo, waxaana markaas ay ka dhignayd revolution amaba kacaan u dhashay af Soomaaliga adeegsigiisa. Warbaahinta aan maanta haysano, ha noqoto tan dowladda, ha noqoto tan privateka, intaba waxa ay salka ku hayaan amaba taariikhdooda laga soo bilaabaya maalintii la qoray wargeyskii ugu horeeyay af Soomaali kusoo baxa. Nasiib wanaag ayay inoo tahay wargeyskaasi inuu ilaa maanta shaqaynayo. Dhibaato kasta amaba challenge kasta aan soo marnay, wargeyskaasi waa inoo nool yahay. Waxaana mahaddeeda iska leh bahda warbaahinta ee haatan shaqadaas weli wadda, ha noqdaan bahda ku jirta saxaafadda dowladda iyo bahda ka shaqaynaysa saxaafadda gaarka intaba. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlo qoraalka af Soomaaliga markii la bilaabay ilaa laga soo gaaro burburkii 91-dii inuu si wanaagsan ku socday, maadaama dugsiyadii waddanka intooda badan af Soomaaliya wax lagu baranayay. Wargeyskii soo baxay uu ahaa hal wargeys af Soomaali kusoo baxa, Raadiyo Muqdisho iyo halkii telefishin Soomaaliya ay lahayd. Laakiin waxaa habac uu kusoo baxay af Soomaaliga 91-dii wixii ka dambeeyey, maadaama korriinkii lagu wada af Soomaaliga uu yaraaday. Taas micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in qolada hadda warbaahinta ku jirta ay u taalo howl aada u weyn oo ah in af Soomaaliga la samata bixiyo. Samata bixintaas waxay ka bilaabanaysaa adiga qoraalka gacanta ku haya, ha noqoto baraha bulshada wax kusoo qor, ha noqoto telefishinka, ha noqoto raadiyaha, si loo helo meel laga tixraaco af Soomaaliga oo saxa oo dib loo soo nooleeyo, uuna u noqdo mansabkii uu taagnaa meel ka saraysa inuu gaaro. Dhinaca warbaahinta, warbaahinada maanta jira sidaad ogtihiin waxay maanta noqdeen kuwo kasii horumarsan sidii hore. Waxaan markii hore dalalka intooda badan ay lahaan jireen hal war ay lahaan jireen marka laga hadlayo dhinaca raadiyaha ama TV-ga, ama raadiyo dowladda ay leedahay ama telefishin dowladda ay leedahay. Haata waxaa soo baxay warbaahino kala duwan oo u badan warbaahinta gaarka ah iyo warbaahinada baraha bulshada. Ayagana kaalin weyn ayaa waxaa ka saaran in ay ilaaliyaan luqadda af Soomaaliga, luqadda Soomaaliga si sar loogu qaadi lahaa ay markaasi uga dhigaan, u sameeyaan, xitaa haddii ay noqon lahayd barnaamijyo af Soomaaliga dadka ay ku baranayaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay kala firxadeen oo meelo kala duwan haatan lagu nool yahay, ha noqdeen kuwa ku nool waddanka oo qaarkood aysan helin dugsiyo waxbarasho af Soomaali lagu barto, iyo qaar dibadaha ku nool oo intooda badan aan dhihi karno baahi weyn ayay u qabaan in af Soomaaliga wax lagu baro ama af Soomaaliga korriinkiisa ama af Soomaaliga sar u qaadistiisa ay wax badan ka ogaadaan. Mar kalena waajibaadkaasi waxa uu kusoo laabanayaa bahdeena saxaafadda. Waxaan filayaa in hadalka aan idinku dheereeyey, inkastoo aan haddana deg deg yar igu jiro aan shirka la tegayo. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo 21-ka November. Meeshiina bahda saxaafadda ha noqdeen kuwa wargeysyada, ha noqdeen kuwa raadiyaha iyo kuwa TV-ga intaba. Mar kale waxaa idin xusuusinayaa waajibaadka idinka saaran af Soomaaliga iyo sar u qaadistiisa. Mahadsanidin.